Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamay gobolka Tigreega inay gaaraan heshiis xabad joojin ah oo kumeel gaar ah kadib dagaalka labada toddobaad halkaas ka socda. Hay'adda waxay doonaysaa in la gaaro shacabka ku dhex go'doonsan dagaalada si gargaar loogu fidiyo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalka ka socda Tigreega, halka in ka badan 30,000 oo qof ay ku qaxeen dhinaca Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ka cabsi qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, dagaalku uu ku baaho deegaanada dhaca xadka. Ma kala cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka maadaama ay go'an tahay isgaarsiintu. Ardayda ayaa ku dhaawacantay duqeyn loo geystay agagaarka jaamacadda Makalele, siduu ku waramayo telefishin gobolka Tigreega. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta ugu waramay in la duqeeyay garoonka diyaaradaha ee gobolkaas, halkaas uu dhaawac ka soo gaaray dad rayid ah. Militariga Itoobiya weli kama aysan hadlin duqeyntaas. Ciidamada Itoobiya ayaa howlgallo militari ka wada gobolka Tigreega, halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada militariga iyo dagaalyahanada TPLF. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen colaadda Tigreega, halka in ka badan 30,000 qof ay ka qaxeen gobolkaas, kuwaas oo gaaray dhinaca Suudaan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadeeda ay ku dhow yihiin caasimadda Tigreega. Shamaarka Cumar Maxamed Cabdi, Suldaan Albi, telefishinka caalamiga Gobanimo TV.